Waxaana ciidan maanta aan ku soo aadnay masjidkii asne ee cusbaa ee weynaa ee ku yaalay ee Cali Jimcaale, oo maanta aan ku wada dukannay annaga iyo madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, mar kastaba ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale annagoo caafimaad iyo cimri dheeri ah Ilaahay inuu iskeen waafajiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda islaamka aan mid u sheego iyo ummadda Soomaaliyeedba, waa in ay ku dayasho ay mudnaato masjidkan halkan ka dhisan. Waxay ay ku tusinaysaa in Soomaaliya 100% ay yihiin dad islaam ah oo ay macnaha aanan marnaba aan ku jirin, maxaa la dhihi lahaa, dad diiman kale kala wadwato. Waa dad 100% islaam. Marka ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay, idinla wadaagayaa ciid wanaagsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.